Ciid mubaarak iyo kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan isbedelada cimilada adduunyada, Mary Robinson, ayaa beesha caalamka ku eedaysay inay ku mashquulsan yihiin waxyaaba ay ka mid tahay ka bixitaankii Britain ay ka baxeen wadamada Midowda Yurub, iyadoo malaayiin qof oo Etoobiyaani ay macluul qarka u saaran yihiin oo gurmad degdegna ay u baahan yihiin. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in waddankiisu uu diyaaru yahay in ay dib uga fiirsadaan go-aanka ay ku doonayeen inay ciidamadooda kala soo baxaan dalka Soomaaliya, waase haddii la saxo, buu yidhi, qorshayaasha cusub ee ciidamadu ay ku shaqaynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga tacsiyadeeyey dowladda Boqortooyada Sacuudiga weeraradii ismiidaaminta ahaa ee isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay waddanka Sacuudiga, oo mid ka mida lagu qaaday magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynayaasha Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa shacabkooda iyo kuwa muslimiinta guud ahaanba ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaaray Hargeysa iyo Jigjiga. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Waxaanu arrintaasi kaga dhawaaqay shir weyn oo ka dhacay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Golaha ugu sarreeya culimada Sacuudiga ayaa cambaareeyey weeraradii shalay lagu qaaday saddex goobood oo ku yaalla waddanka Sacuudiga, oo uu ka mid ahaa ka ka dhacay magaalada Madiina Almunawara ee barakaysan. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Oh, yeah,
Weligaa ma aragtay dowlad dadkeeda xaal ka siisa hadal ka soo yeedhay madaxweynahooda? Dowladdaasi waxa weeye dowladda waddanka Malawi. Madaxweynuhu haddaba dadweynaha waddankaasi muxuu ku yidhi? Waa inoo goordhow. Ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan isbedelada cimilada adduunyada, Mary Robinson, oo horena u ahaan jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ireland, ayaa waxa ay ku canaanatay wadamada hore u maray ee caalamku inay ku mashquulsan yihiin, bay tidhi, waa sida hadalka ay u dhigtay, waxyaaba ay ka mid yihiin ka bixitaanka waddanka Britain ay ka baxeen Midowda Yurub, iyadoo malaayiin qof oo Etoobiyaani ay halis ugu jiraan inay macaluulaan. Haweeneydaasi hore madaxweynaha uga ahaan jirtay waddanka Ireland, Mary Robinson, ayaa waxa ay sheegtay in nooca cimilada loo yaqaano El Nino ay dhibaato aada u weyn ku hayso, bay tidhi, meelaha ay ka mid tahay waddanka Etoobiya. Waxay sheegtay ilaa 10 milyan oo qof oo Etoobiyaani inaanay haysanin cunto ku filan oo ay cunaan amaba macluul ay qarka u saaran yihiin, iyadoo lasii saadaalinaya, bay tidhi, in waddankaasi ay ka dhici doonto abaar ama xaalad la mida, bay tidhi, tii lagu soo arkay sanadadii 80-meeyadii. Laanta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan badbaadada carruurta UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan ilaa 3 milyan oo carruura oo waddanka Etoobiya ku noolay aanay haysanin, bay yidhaahdeen, waxbarashadii dugsiyada, oo dugsiyadii iminka ay iskaga hadheen, iyadoo sababtuna ay tahay abaaraha iyo beerihii oo baaqsaday. Mary Robinson ayaa waxa ay sheegtay in nooca cimilada ee loo yaqaano El Nino ay dhibaato aada u weyn ku haysa, bay tidhi, waddanka Etoobiya meelo uu ka mid yahay oo iyadu indhaheeda ay ku soo aragtay. Waxaana halkaasi ay u raacday qaar ka mid a hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya. Mary Robinson ayaa waxaa kulan ay la qaadatay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaana waddankaasi Etoobiya ay doonayaan lacag dhan 580 milyan oo dollar oo gargaara oo dhibaatadaasi wax lagaga qabto.
Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in jawaabta dhibaatadan markii hore ay ka bixiyeen beesha caalamku ay gaabis ahayd. Waxaana wasiirku uu sheegay in waddanka Etoobiya uu yahay mid waxyeella ay ka soo gaadhay isbedelada cimilada ee El Nino loo yaqaano. Booqashadan Mary Robinson ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay ay ku tagta qaaradda Afrika tan iyo intii xilkaasi uu magacaabay xogeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon muddo imika 2 bilood laga joogo. Waxaana booqashadeeda ay uga warrami doontaa marka ay ku laabato xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York, oo warbixin ay siinayso Jimciyadda Quruumaha bisha Julaay aynu ku jiro 19-keeda. Golaha culimada ee ugu sarreeya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si aada u weyn u cambaareeyey weeraradii ismiidaaminta ahaa ee isqaraxyada ahaa ee shalay ka dhacay waddanka Sacuudi Carabiya. Weeraradaasoo ahaa saddex weerar ayaa mid ka mid a waxaa lala beegsaday magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay meel aan ka dheerayn qabriga Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Culimmada ugu sarreysa ee waddanka Sacuudi Carabiya waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay, bay yidhaaheen, gaboodfal iyo xadgudub aan isagoo kale hore loo arkin. Afar qof oo ilaalada ka mid ahaa ayaa ku dhintay markii halkaasi qaraxu uu ka dhacay, iyadoo qaraxyada kalena ay ka dhaceen magaalooyinka Jidda iyo Kaatif. Kooxina weli may sheeganin inay ka dambeeyeen weeraradan, laakiin waxaa si weyn loo tuhunsan yahay in qolada loo yaqaano Dowladda Islaamiga ahi ay ka dambeeyaan weeraradaasi. Waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa labadii sannadood ee tegay waxaa ka dhacay weeraro fara badan oo loo tirinayo inay ka dambeeyaan qolada Daacish loo yaqaano. Haddaba jawaabaha caalamku ay ka bixinayaan qaraxyadaasi ka dhacay waddanka Sacuudi Carabiya markaynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo waraysi gaara oo markii dambe uu siiyey telefishinka Universal waxaa si aada u weyn uu cambaareeyey weeraradaasi shalay ka dhacay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo isla waraysigaasi uu siiyey telefishinka Universal uu dadka Soomaalida iyo muslimiintaba guud ahaan ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa u tacsiideeyey dalka Sacuudi Carabiya oo 24-kii saac ka hor ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Sacuudi Carabiya iyo dadkiisa ugu tacsiideeyey dhibaatadii kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Maka Almukarama ee dalkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago arrinta naxdinta leh dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaanba nimankan xagjirada ahi takfiiriga ahi ay ku hayaan magaca diinta iyo magaca ummadaha islaamka dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin. Hase yeeshee berihii hore waxaa naloo sheegi jiray kan waa murtad iyo kan xagguu ka dhacay iyo kaa xaggaasuu yeelay. Mucjisada ugu daran oo dhacday waxay tahay masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka rasuulka murtadiin miyaa joogta? Masaajidka rasuulka muxuu ahaay, qabriga rasuulka muxuu ahay, ma murtadaa ku jira? Degaankaasi xaramkaas shariifka ku yaalaayay ma muxuu ahaay, ma dad murtidiin ah ku nool? Ma taariikhay uleeyihiin inay murtidiin ku noolaato muxuu ahaay dhulkaas Xarameyn Shariifeyn ay ku yaalaan? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo kuwooda aada iyo aada u caqliga badan. War arrintu Soomaaliya ma aha, Soomaali keliyana kuma koobna. Arrintu waa arrin dagaal lagula jiro diinta islaamka. Dadka muslimiinta ahay ee adduunyada meel kasta isaga yimiday ee booqanayay masaajidka nebiga calayhi salaatu wassalaam ee dhibaatadu ay ku gaartay, kuwa ilaalada suuban ee muslimiinta ahaa ee ilaalinayay oo ayaguna ay dhibaatada ku gaartay, dhammaan waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan u tacsiyeynayaa boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iimaan Allah naga siiyo.
Cadowga islaamkuna maanta waxay soo gaareen meeshii u dambeyso islaamka lagu dhibi lahaa waayo in araad almuqadasa Ramadaanka aakhirkiisii 10-kii u dambeysay in qarxi lala beegsadaahi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta arrintaa in ay hoos iyo hoos u dhugtaan oo ay dadamiyaan, dareemaan kuwa rajadu ay Shabaab uga jirto. Shabaab meeshaasuu kasoo jeedaa, firkiisa iyo faraciisu waa meeshaas. Shabaab dheh, Alqaacida dheh, maxaan ku rahaa, Boko Xaraam dheh, Daacish dheh, waxay isdhaamaan ma jiraan. Midba midka kale waa nuuciisa. Waa laga yaabaa mid mid kale inuu kasii naxariis daran yahay. Kulli waa wada naxariis daran yihiin, midba midka kale waa kasii naxariis daran yahay. Midba midka kale cadaawada islaamka iyo diinta islaamka iyo dadka muslimiinta u hayana midka kale waa kasii kharaar yihiin. Waxaan rabaa arrintaas caalamka islaamka ah oo dhan maanta mowqif uu qaatay in meel looga soo wada jeesta ah. Dadka Soomaaliyeed awalna waa ku jireen, waana u taagnaayeen. Haddana waxaan leeyahay ha u istaagaano oo xooggooda ha sii kordhiyaano.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u cambaareeyey weerarada ka dhacay shalay Isniintii waddanka Boqortooyada Sacuudiga oo mid ka mida lagu qaaday magaalada barakaysan ee Madiina. Magaalada Muqdisho laf ahaanteedana bam gacanta laga tuuro ayaa maanta lagu weeraray suuq ku yaalla magaaladaasi, waxaana suuqaasi uu yahay ka ku yaalla degmada Wadajira magaalada Muqdisho. Inta lasoo xaqiijiyey ilaa imika 9 qof oo rayida ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi bam gacmeedka ahaa. Waxaa la aaminsan yahay, sida dad goobjooga ay sheegeen, in gaadhi ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin oo halkaasi marayay lala beegsanayay bamkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna bisha Ramadaan ee barakaysan waxa ay sii xoojiyeen weerarada ay ku qaadayeen goobaha shacabku ay degaan iyo ganacsatada iyo dowladdaba. Maantu ahayd maalintii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa suuqaasi ay dad fara badani ka adeeganayeen oo aada iyo aada u camira. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo iyaguna munaasabadda ciidda awgood shacabkooda iyo kuwa islaamkaba u hambaliyeeyey. Waxaa kale oo warbixinaha inoo soo socda ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo habeenkii xalay ahaa si rasmiya magaalada Melbourne ee waddanka Australia ugaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxweynenimada Soomaaliya. Balse marka hore aan ku horeyna, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale sheegay in dowladdiisu ay ka fiirsanayso inay ka noqoto go-aankii ay hore ugu hanjabtay ee ahaa in ciidamadeeda ay kala baxayso dalka Soomaaliya sanadkay nagu soo aadan. Waddanka Uganda waxa weeye waddanka ciidamada ugu faraha badan leh ee AMISOM ka tirsan ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in loo baahan yahay, laakiin marka hore, waa sida uu tilmaamay, in la qaado tallaabooyin lagu saxayo dhibaatooyinka taagan ee gaar ahaan xagga ciidamada, iyadoo taasi loo qaatay inuu la jeedo iyadoo Midowda Yurub ay joojiyeen in muddoa lacagihii ay siin jireen ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni oo la hadlayay wariyayaasha maalintii Isniintii ee shalay halkaasi oo waa magaalada Entebbe oo uu ka dhacayay shir ku saabsan ammaanka gobolkaasi oo uu ka qayb gelayay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa madaxweyne Museveni wax faahfaahin oo kale arrintaasi aanu ka bixinin. Ciidamada tiradoodu ay tahay 22,000 ee askari ee ka socda Midowda Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa xagga dhaqaalaha waxaa ka caawiya Midowda Yurub, waxaana la sheegayaa muddo dhowr bilooda inaanay iminka lacagahaasi helin, inkastoo Midowda Yurub ay sheegeen in lacagahaasi ay dib u bilaabayaan oo markii horena ay u joojiyeen sababo la xidhiidha xagga xisaabaadka, laakiin sida ay sheegeen arrintaasi iminka la saxay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dadka muslimiinta ah Gaar ahaana shacabka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya waxa uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Cige.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana bulshada dalkan Etoobiya, siiba deegaanka Soomaalida Etoobiya, ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada deegaanka Soomaalida u rajeeyey inay ku ciidaan caafimaad qab iyo barwaaqo, islamarkaana ciidani ay noqoto ciiddii laga gudbayey cadowga ummadda deegaanka Soomaalida oo ah saboolnimada, islamarkaana lagu dhiiranayay hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee lagu mijaxaabinayo saboolnimada.
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta dalka Etoobiya, meel kastay ku nool yihiinba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Nabad iyo caafimaad ku ciida. Ciidana ciid khayr qabta, ciid nabadeed, ciid horumarineed, ciid barwaaqo iyo ciid aan gaadhno yoolkeenna aan higsanayno oo aan ka guulaysano cadowga keliya ee leenahay ah saboolnimada, isla markaana aan ka midho dhalino qorshayaasheena horumarineed. Ilaahay ha ka dhigo ciidan ciideedana nabadgelyo iyo bashash iyo barwaaqo aan ku guuleysanay qorshaha iyo yoolkaan higsanayna Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kastoo joogtaaba nabad ku ciida.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale muslimiinta ku dhiirigeliyey inay isku samafalaan, islamarkaana dadka hayntoodu yar tahay la caawiyo.
Magaalada Hargeysana, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyeyaasha axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa iyaguna waxay munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyeen shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba muslimiinta. Waxaa kaloo si wada jira ay baaq ugu direen beelaha dhowaanahan ku dirirayey meelo ka tirsan gobolka Sool. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi siyaasadeed ee UCID, Wadani iyo Kulmiye oo warbaahinta gooni gooni ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhambaal hambalyo ah waxa u direen shacbiga Somaliland iyo ka muslimka ah maalinta Ciidulfidriga awgeed.
Walaalayaal, milge iyo maamuus weyn ayay ii tahay inaan munaasabadan Ciidalfitriga awgeed halkan uga jeediyo hambalyo iyo bogaadin ballaadhan dhammaan shucuubta Islaamka ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda. Gaar ahaana waxaan si weyn u salaamayaa ummadda Somaliland, lab iyo dhadig, qurbajoog iyo qoqoljoog, carruur iyo ciroole intaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo soonka, salaadii, sakadii iyo acmaashii suubanayd aynu samaynay bishii Ramadaan.
Marka horeyse waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimka meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala soonkii iyo salaadba Ilahay naga aqbalo. Waxaan si gaara u hambalyayaa dadka Soomaaliya meel kastay joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo gaara dadka reer Somaliland, taageerayaasha iyo xubnaha xusbiga UCID.
Waxaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo joogaan Ilaahay uga barayaa bisha Ramadaan khayrkeeda inayna siiyo iyo dhammaan shucuubta islaamkaaba dembi dhaafna ina siiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastaad joogtaan. Waxaan si gaara ugu sii dirayaa hambalyada dhammaan xubnaha golaha wakiilada iyo qoysaskooda iyo caruurtoodaba iyo dhammaan madaxda xisbiga Wadani.
Sanadkan 1437 hijriyada ah, soonka Ramadaan ciiddiisa, waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan rajaynayaa dhammaantood barwaaqiyo horumar. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa shacbiga Somaliland meelay joogaanba. Waxaan rajaynayaa dhammaantood bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna horumara, ummadda oo Ilaahay wixii khilaaf iyo dhibaataha ka saaro, wixii dhintay oo Alla u naxariisto, waxa buko Alla inoo caafimaadiyo, intayna kaloo gacmahaas qabsto oo dalkeena horumarintiisa iyo wanaaggiisa ka wada shaqeeya.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa iyaguna waxay ugu baaqeen bulshada walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Dharkengeyo ee gobolka Sool inay colaadaasi soo afjaraan, nabad waartana ah deegaanadaasi laga dhaliyo.
Waxaan mar labaad baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhibtu ka dhex martay deegaanka Dharkengeeye iyo Duumey. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, ee joojiya dhiigga daadanaya iyo dhagarta dhexdiinna.
Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan isla markaana gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku kala dhex jira iyo ergooyinka nabadeed ee gurmadka ugu tegay dhexdhexaadintooda.
Waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelaha Sool Conference ku dagaalamaya. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii ay gaadheen iyo baaqii nabadeed ku dhawaaqeen.
Waxaan ummadda ugu baaqayaa, gaar ahaan gobollada bariga ay waxoogayga shaqaaqada ka jirto, Dharkayngeeyo, in nabadda lagu dadaalo, in shaqaaqadaas la qaboojiyo, in caqligu shaqeeyo, in waayeelka guurti leh ee gurmadka badan ee isu yimid hawshaa wada ee madax dhaqameed leh ee dowladda leh ee xukuumadda leh arrintaa in lagu gacan qabto oo nabadda lasoo celiyo, in dhiigga muslimiinta isku daadanaya la joojiyo.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Ururka samafalka ka shaqeeya ee loo yaqaano Somali Relief ayaa iyaguna waxa ay dhar iyo agab kaleba guddoonsiiyeen qaar ka mid a carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, si markaasi carruurtaasi ay ugu iidaan. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixintan inoo haya.
Samafalka Somali Relief ayaa waxay maanta magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo oo deeq dharkii Ciidulfidriga ugu qaybiyeen caruurta agoomaha ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii caruurtan agoomaha dharkan loogu qaybinayo ugu horeyn ka hadlay Kayse Cabdi Cali Qudax iyo Siciid Cabdi Xuseen iyo weliba Jamaal Xaaji Dhuluc oo ka mid ah howlwadeenada ururka Somali Relief, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Runtii maanta kulankani wuxuu ku saabsan yahay ardayda agoonta ah ee hay-addu gacanta ku hayso ee madrasadda tan lagu baro cilmiga diinta ayaa hay-addu ku ciidsiin doontaa, iyadoo la guddoonsiin doono arday walba dharkii iyo kabihii ku ciidi lahaa, hadday tahay dhinaca inamada iyo hadday tahay dhinaca hablahaba. Agoomahan halkan idinka muuqda iyo kuwo ku kala firiirsan gobolka, hay-addu runtii wixii ay u qaban karaysay way u qabatay, hadday tahay dhinaca waxbarista iyo hadday tahay dhinaca taakulaynta.
Waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa dadkii ay maskaxdooda ka soo maaxatay fikraddan ah agoonta inta gaar loo ururiyo in Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala la xifdisiiyo, iyadoo wixii markaa kale lagu taageeri karana lagu taageero. Haddana waxaanu idinku bishaaraynaynaa ardaydii saaad arkayseen namuudajkoodii intoodii badnayd qur-aanka inay meelo sarsare ay marayaan, oo ay dhowaan insha Allahu ardaydu xufaad isugu soo wada bixi doonto.
Waryahayaga Ceerigaabo ayaa warbixintaasi noo soo diray, Yuusuf Cabdi Xasan Cadde. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa magaalada Melbourne ee waddanka Australia waxaa habeenkii xalay ahaa uu si rasmiya ugaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan sanadkan aynu ku jirno. Cabdiraxmaan Faroole ayaa wuxuu hadalkaasi kaga dhawaaqay munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen qaar fara badan oo ka mida Soomaalida ku nool waddanka Australia oo ka dhacday magaalada Melbourne. Waxaa halkaasi joogay wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo deedna warbixinta noo soo diray.
Waa habeenkii ugu horreeyey ee uu kala qayb galo jaaliyadda Soomaaliyeed munaasabad lagu taageerayo musharaxnimadiisa. Waxaa jaaliyaddu ay sheegeen inuu yahay shakhsi aada ugu habboon kursiga dalka ugu sarreeya, maadaama lasoo arkay hoggaankiisa iyo khibraddiisa.
Caawa halkaan isugu nimid inaan sii dhoweyno, taageernana walaalkeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo run ahaantii ah madaxweyne nin u qalma oo istaahila, waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo jaribaadda hore loo soo jirabay. Waayo qof lasoo jirabay hogaamintiisa iyo maamulkiisa oo la arkay wax u maamulay iyo qof aan weli la arag wax u maamulay waa kala duwan yihiin.
Mas-uuliyad weyn oo maaragtay qof kastaba aan qaadi karin ayay tahay runtii. Ilaahay ha la garab galo. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa mugdi, meel xun bay maraysaa. Waddankii waad aragteen, yacni gacanteennu kuma jiro. Waxaa loo baahanya nin samata bixin karo maanta.
Soomaaliya meesha ay taallo ama ay ku dhacday waxaa ka soo saari kara Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo inta asaga la mid ah.
Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa horay u soo qabtay xilal kala duwan dowladihii dalka soo maray ilaa uu noqday madaxweynihii Puntland.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, intiina maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh dhigtay, ka soo qayb gashay iyo intii ka hadashay oo ammaanta ballaaran oo aan isleeyahay maadan wada yeelan igu ammaantay iguna taageertay murashaxnimada aan isu soo taagay xafiiska ugu sarreeya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya inaan tago insha Allahu tacaala. Waan idinku mahad celinaya, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu sheegay in dowladnimadu ay hormuud u tahay hanashada dadka Soomaaliyeed.
Meelaan dad lahayn waxba lagama qaban karo. Dadkii Soomaaliya dhibaatada qabsatay oo burburka ah waxa weeye dee nebi harayo hadda lasoo dirayaana ma jiro. Dadkiisa wixii wax garanaya u baahan yahay inay u guntadaan.
Haddii xilka loo doorto, waxa uu sheegay inay jeclaan doonaan mas-uuliyiinta la shaqayn doonto, maadaama loo bartay madaxdii dalka soo martay inay isqaqabsadaan hoggaanka ugu sarreeya dalka.
Waxaan rajaynayaa haddii anugu ku guulaysto waxay la shaqaynayaa inay jeclaan doonaan, aanuna wada shaqayn karayno, Soomaaliyana aan dib soo celin doono. Bal waxaad ka fikirtaan hal shay oo aan ku dambaynayo, qaxootiga Soomaaliya oo la yidhaha ka baxe ciidamada markay aan ka hadlayaan ku dari lahaa. Bal Ilaah bayna ku dhaarsheeyey, 350 baa mar lagu sheegay, marna 500 kaba soo qaad 350 inay yihiin. Dadkaas qaar waxaa ku jira sanadkii 26aad meesha ugu galay. Caruurihii yaraa la geeyaa marka waalid ah ama ay muxuu ahaadee waalid labaad ah, xaggee kusoo noqonaya haddii lasoo saaro? Xaggee la geynaya? Meel labadii mataale xaggee la geynaya? Maxay cunayaan? Maxay ka shaqaysanayaan? Haddii dhulkii camiran yahay oo kala camiran yahay, Kismaayo hadday camiran tahay, Baydhabo camiran tahay, Muqdisho ay nabad tahay, xaggee la geynaya? Dadkii abaarihii 2011kii Xamar ku soo qaxay Xamar bay joogaan iyagoo cayra. Kuwa kale dil dulkeen xaggee joogaya? Kismaayo ma qaadi kadhaa? Baydhabo ma qaadi kadhaa haddii la geeyo? Puntland haddeer bay ka bateen iyagoo kuwa laftooda jooga. Laakiin waxaan isleeyahay haddii lagu soo daadiyo, ciddii markaa gacanta ku dhigta baa ka faaidaysanaysa.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa caawa halkan waxa uu barnaamijkiisii siyaasadeed ee inuu yahay murashax u taagan xilka dowladda Soomaaliya uu halkan kula wadaagay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Melbourne. Waxaana uu sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo, inkastoo uu Garooba uga dhawaaqay 4tii bishii afraad sannadda 2016. Caawana waxa uu ka hadlay mowqifkiisii siyaasadeed ee haddii la doorto. Doorashadan ayaa waxaa la rajaynayaa inay dhacdo bisha Agost ee soo aadan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Isniintii shalay ahayd ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu kala diray golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo weliba taliskii ciidamada bilayska. Haddaba go-aankaasi uu madaxweynuhu qaatay ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay oo ka biyo diiday ninka isagu ku-xigeenka ka ahaa, aan idhaahdee Maxamed Cabdalla, raalli ahaada. Waxaa diiday ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdalla, oo isagu ka mid ahaa xildhibaanada golihii deegaanka ee shalay uu kala diray madaxweyne Gaas. Go-aankaasi uu qaatay xildhibaankaasi hore waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Abaadir Cabdiqaadir Cilme.
Hore ee duqa degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdalla, kana mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee shalay uu kala diray madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa kasoo horjeedsaday isbeddelka madaxweynaha Gaas uu ku sameeyey maamulka gobolka Mudug iyo taliska qaybta booliiska. Mudane Yacquub ayaa sheegay in gobolka Mudug uu isbeddel u baahnaa, balse madaxweynaha Puntland uusan u marin wadadii saxda ahaa ee isbeddelku ku imaan karay.
Waa loo baahnaa in gobolka Mudug dhammaantii lagu sameeyo isbeddel si shaqada gobolka Mudug looga baahanya in laga qabto oo ammaanka ugu horreeya wax looga qabto. Taa waxay ahayd tallaabo fiican, laakiin madaxweynuhu waxaad moodaa shalayta siduu wax u dhisay amaba wax u taagay amaba wax maamulka u qeybiyey inay ahayd si aan loo fiirinin aayaha gobolka iyo gobolkaasi uu noqdo bulshadiisu bulsho walaalo ah oo isku mid ah oo lahaanshaha gobolka u siman. Taa waxay shalay horseeday madaxweynuhu inuu qeybtii kala duldhacay Kafadaha midood wuxuu madaxweynuhu shalayta tusay dadka ama baray qofka uu yahay Cabdiweli Cali Gaas.
Yacquub ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Puntland ee hadda jirta ay ku fashilantay inay u xaqsoorto bulshada wada degan gobolada Puntland iyo ka shaqaynta sinaanta iyo cadaaladda shacabka Puntland.
Waxaan leeyahay maamulku waa isbeddel, maalinbaa waxbaa imaanaya. Haddii marka fashilkaasi uu yimid, inay ku nagaadaan oo ay kalsooni ku qabaan dowladnimadii iyo Puntlandnimadii iyo gobolkii ay ka tirsanaayeen, beelihii waxayey oo laga qaaday kuraastoodana, waxaan rabaa inaan u sheego in ayagu ay ismudan yihiin dadka gobolka degan iyo ayaguna ay sugaan dhici karaysa maalin kale miisaanku.
Sidoo kale Cabdalla ayaa sheegay in isbeddelka maamulka gobolka Mudug iyo taliska booliiska ay tahay caqabad kale oo hor leh, taasoo u baahan in xal deg dega loo helo.
Waxay taa u tusaysaa in gobolka maamulka la magacaabay carqalad uga imaan karayso in hal dhinac gobolka dadkiisa ay wada noqdaan. Waxay taa ku tusinaysaa inay soo celin karto gobolkan wixii 2011-kii ka dhacay wixii ka horreeyay oo ahaa in maamulku sumad gaara uu yeesho oo dadku wada kalsoonaan waayaan maamulka inay wada yeeshaan. Waxay keenaysaa taa dadku inay istuhmaan oo cuqdadii qabiilka iyo dadku inay fahmaan ee fahmi waayaan inay u baahan yihiin cid u shaqaysa ee aysan u baahnayn inay iska dhex arkaan meesha ay taas soo celinaysa. Inaa intaa ka digo ayaan maanta sugu kin yaray.
Ugu dambeyntii, hadalkan ka soo baxay ku-xigeenkii hore ee duqa degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdalla ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan dad badan oo fashil ku tilmaamay isbeddelka lagu sameeyey maamulka iyo taliska qeybta booliiska ee gobolka Mudug.
Madaxweyne, sanadkan hadda 2016-kii adaa ugu badnaa shaashadaha wax ka soo baxa oo qabyaalada diida oo Soomaaliya yidhaahda 4.5-ka ha laga saaro. Aayad Qur-aan waxay tidhahaa: "Ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun." Madaxweyne, aayaddaas waxay sheegtaa in dadka lala yaab ay leeyihiin dadka wanaagga fara oo hadhowtiin ayago wanaaggii aan samayn xumaanta aada ayagoo kitaabka akrinaya. Qabyaaladii Soomaaliya aad diidaysay 4.5-kii Soomaaliya qabyaalada laga raro, shalayta waxaan u malanayaa gacantaada inaad ku miistay oo adigu aad qabyaalo horla gobolka aad u dhalatay iyo dadkii 20-ka sano waxay dowladda Puntland ka waayeen maanta kaa filayay in adigu qabyaaladda la soo aaday.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Telefishinka Caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Muqdishona mid ka mid a beelaha halkaasi degan ayaa iyaguna si weyn uga biyadiiday go'aamadii dhowaan ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Kamida beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Waxaana kulankaasi ka qayb galay ugaaska beeshaasi, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween. Intaasi kadib ayaa odayaashii goobta ku sugnaa waxa ay dhaliileen madaxweynaha maamulka Galmudug.
Waxa weeye madasha guud ee Soomaaliya ee qaran wixii ka soo baxay oo lagu xaqiray beeshan Maxamuud Hiraab ayaan kaga soo horjeednaa. Waa in la gartaa, wixii ka soo baxay madasha Baydhabo ayaan kaga soo horjeednaa shirkan. Waxaan si gooniya uga soo horjeednaa waxa uu sameeyey hogaamiyaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Sidoo kale saddexdiisa labada faqroo qodobka koowaada awoodda shacabku leeyahay ayay caddaynaysaa, waxayna u mari karayaan si sharci ah. Mana jirto cid awood sheegan karta haba yaraatee. Waxaa lagu tunta dastuurkii dalka. Waxaan hoos ka xariiqi lahaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, inkastoo ka saxeey markii asagu dabaa uga hooseeyey oo dhihi mayno, ku eeday mayno in lagu tunto madaxdii dalka oo joogta, dad muwaadiniina shucuurtooda la kiciyo, dareen la geliyo, laga bedelo magacoodii meesha ay ku dhigan tahay ee sharciga oggolaanaya in la helo. Ma waxaa lagu talagalay dadka dowladda in laga hor keeno? Sharcigee butansadee awoodee ma jirto.
Warkuna waxa uu ku kooban yahay shalay arrimaha Soomaaliya lafdhabar bay u ahayd dadka maaragtay wax walba qabta, sharafta ku leh, ku ammaanan beelaha Soomaaliyeed xilligii hore iyo xilligii dambeba. Maantana Beesha lama taaban karo waxa ay xaq u leedahay.
Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey ayaa ugu dambayntii madasha ka hadlay.
Kuna waxaa ugu fiican midka Ilaahay la magan galo. War dhammaanteen Ilaahay magan gala, una magan gala inaad addoon tihiin, isaguna uu yahay Ilaahay idin abuurtay. Wax allaala wixii naga maqana isaga ayaan ka doonaynaa, qof kaloo ku siin kartaana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda iyo wixii ku shaqa leh oo la socda iyo beesha caalamkaba inaan xadgudub samayno ma rabno, hana la ogaado in laku xadgudbana ma ogolin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey ee aniga iyo asxaabtayda kaleba waxaanu idin leenahay ciid mubaarak iyo nabadgelyo.